Caawa insha Allahu tacala waxaan ugu gudbaynaa aakhir kalma habeenkeena, aakhir kalma muxaadaro waaye. Waxaana soo jeedinayaa Sheekh Doctor Bashiir Axmed Salaad, mowduuceedana uu yahay muraacaat almasaalix alcaama mas'uuliya liljamiic. فليتفضل مشكور مأجورا أسامة محاضرة أخرنا أسامة ندعو إن شاء الله تعالى.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Marka kawaya marka hore tacriifka culamada waxay ahayd laga bilaabo Sheekh Xasan laga bilaabo.
Laba macalin.
Maxaa yeelay kabir kabir si loo kala weyn yahay ayay laga bilaabo. Marka halkaas khalad baa ku jira dadkii tacriifka sameynayay.
Shahaadaadkana macnay leeyihiin.
Ragga dhalinyarada ah laftoodana.
Bachelor la foolaa waaye, adigana PhD waaye.
Marka baaraka Allah fiikum. Saas bana dhalinyarada waa la kala reeb. Dhalinyaradu laba keliya ma waa ka badan yihiin. Ayadana maaragtay raggaasaan u hadlaya insha Allah tacaala. Intaas kadib, Ilaah subxaana watacaala ma iskale mahad aan la koobi karin, lahu alxamdu walahu shukru walahu thanaa. Kadib culummada iyo maamulka Majlis Albayaan oo runtii fursaddan iyo kulanka noo qaban qaabiyey, igu martiqaaday, soo aadiyey, iyo dhammaan xaadiriinta iyo inta ka shaqaysay dhammaantood, jazaahum Allahu khayran, baaraka Allahu fiihim. Allah barakeeyo, Allah ka dhiga kulanka lagu liibaano oo miisaanka xasanaadkeena maalinta qiyaamo noo cusleeya. Mawduuca maqlayseen waa mawduuc ballaaran, waqtiguna waa yaryahay baa la yidhi. Marka waxaa weye xayawaankiisu in maslaxadda caamka la ilaaliyo waa mas-uuliyo dhammaanteen la wada saaran. Maslaxadda caamka in la ilaaliyo waxaa u yimidba oo in Ilaahay uu nebiyaal soo diro oo Ilaahay kutuba soo dejiyo waxay ka dhigan tahay maslaxadda caamka oo dadka lagu yeerayo. Rasuulladu iyo ambiyadu kama shaqeeyaan wax kale, waxay ka shaqeeyaan dadka inay ugu yeeraan waxa maslaxadda caamka anfacahaya adduunkooda iyo aakhiradooda. Mawduucan waas waxaa looga hadlaya sababta waxaa weeye maslaxadda caamka ah Soomaalidu sibay ugu dhiban yihiin oo ma ilaaliyaan. Maslaxadda fardiga oo qofka hadduu sii ballaariya midda qabiilka ayuu xoogaa ku dari karaa, laakiin maslaxadda caamka in la ilaaliyo Soomaalida dhaqan uma laha. Waana waxa maantay dowladdeenna iyo wujuudkeennaba ugu jira halista. Waxaa weeye Soomaaliga oo aan aqoonin maslaxadda caamka in la ilaaliyo ama dadaal la geliyo. Waxaana keenaya dhaqankeena miyiga. Miyiga maslaxada caama ma taalo, maslaxad khaasaa taalla. Maslaxadaada, gurigaaga, geeleenna geelooda, hashayda hashiisa, hashooda. Laakiin hal ummaddu leedahay miyiga ma joogtaa? Neef geela oo la leeyahay neefkaanu geelii ummadda weeye, geelaan geela muslimiinta wey, ma aragtay? Waxaan soo jeediyey, laakiin lagama yeelin, waxaan soo jeediyey in Soomaaliya lagu fidiyo ama loo qaybiyo geel tiro badan oo calanka Soomaaliyeed lagu sawiro oo la yidhaho geeli ummadda, oo la arko isagoo miyiga maraya: waryaa iskale, ummaddaa iskale, waryaa iskale, Soomaali baa iskale, si loo fahmo oo laga baxo geelayna iyo geelooda. Maxaa yeele miyigaas waxa yaalla oo geelayna geelooda ah baan ka soo qaadanay miyiga, magaaladan keennay. Wasaaraddeenna wasaaradooda, wasiirkeenna wasiirkooda, nafsi shay. Marka in maslaxadda caamkaa dadka la baro waa shay daruuri ah weeyaan. Maslaxadda caamkaana waxaa keenaya in dadka la baro diinteena Islaamku maslaxadda caamkaa aad bay u xurmaysa. Qur-aankeena kariimka markaa fiirisid erayada uu isticmaalayo maslaxadda caamka ah, waxay gaarsiisan tahay heer uu Ilaahay uu asaga isku tiiriyo, uu yidhaaho waxaas aniga iskale. Masalan marka laga hadlayo qaybinta qaniimada, iyo qaybinta waxa loo yaqaano fayga. Wuxuu leeyahay: waclamuu annamaa ghanimtum min shay fa ana lilaahi khumusahu walirasuul. Ilaahay rasuulkiisa qaniimada shan meelood meel bay leeyihiin. Maxay tahay? Waa maslaxadda caamka ah loo jeeda. Xoolaha maslaxadda caamka ah oo ummadda lagu talagalay, Ilaahay wuxuu leeyahay Ilaahay iyo rasuulkiisa iskale. Marka laga hadlaayo waxa Ilaahay dartiisa loo bixinayo oo ummadda la siinayo, waxaa la yidhaahaa fii sabiili illaahi, waddada Ilaahay, waddada Ilaahay. Marka wax caamka Ilaahay ayaa loo tiiriyaa subxaana wa tacaala. Marka laga hadlayo nimanka qutaac duruqda ah oo ummadda dhibahaya oo waddooyinka goynaya, sida hadda kuwa Shabaabka oo kale ah iyo waxa la midka ah, oo dadka inay amni helaan oo noloshoodu caadi u noqoto diidan, oo dadka dhibahaya, maslaxadda caamka halista ku ah, Ilaahay wuxuu leeyahay: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha wa rasuulahu. Kuwa Ilahay rasuulkiisa la dagaalamaya, bimacnaa ummaddii muslimka ahayd maslaxadeedii caamka ahaa bay halis ku yihiin. Marka waxaa laga soo qaaday inay yihiin kuwa la dagaalamaya Allah subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegayaa haddii loo baahdo in dadka muslimiinta miyiga la daaqo, meesha maaragta daaqsinta ah, haddii loo baahdo in ummadda qaar loo xiro oo ummadda loo kala tashiilo, loo kala waardiyeeyo, oo la yidhaha intaan hadda daaqa, intaana markii la gaaro abaarta daaqi doonta, oo meel la xirahayo oo dadka laga celinayo, meeshaas caamka ah keliya waxaa loo xiri karaa maslaxada caamka, laakiin qabiil ma yeelan karo, qofna ma yeelan karo. Waxaa maqlaysaa meeshan reer baa iskale, maxay kuwa u soo galeen, dagaal isku baaba'ahay, dhul Ilaahay leeyahay baa isku haysanaa. Waa cajiib. Waxaan ka dhoofay Gaalkacyo, waxaan u socday magaalo kale u dhow. Geedihii Ilaahay abuuray markuu dhulka abuuray, geedihii ku yaalay ayaa la suntanaya, waa la suntay. Geed baa la suntanaya, qabiil baa geed suntanaya miyiga ku yaalla oo Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Sidii geela loo suntayo, sida geela iyo ariga loo sunto, ayaa geedihii Ilaahay abuuray oo miyiga ku yaalay baa la suntanaya, heerkaasa la maraya. Waxaan ku hadlay Nabiga sal alay wasalam wuxuu leeyahay: laa ximaa ila lilaahi walirasuulihi. Waxaa seero samaysan kara. Seero waxaa la yidhahaa dhul inta la xiro daaqa loo diido, ayadoo la rabo markii abaar timaado in la daaqo. Meeshan ma daaqi karo hadda, laakiin waa la daaqi doonaa. Yaa loo xiri karaa marka? Waxaa loo xiri karaa maslaxadda caamka keliya. Oo maxaa la leeyahay? Ilaahay iyo rasuulkiisa keliya ayaa seero samaysan kara. Waa danta caamkaa laga wada. Marka waxaan ka wada danta caamka qiimaha ay leedahay waxaa kugu filan Ilaahay asaga ayaa isku tiiriyey, waxa ayada asaga ma ayaa iskale. Xuduudda aad maqlaysa, xadka zinada, xadka maxaanku wadaa kan khamriga caba, xadka tuuga, xuduudda waxaa loo jideeyey in maslaxadda caamka la ilaaliyo. Walidaalika xuduuddu cafis ma galaan, maxaa yeelay xaq qof iskaliya maaha. Qofkii sinaysta ma la cafin karaa? Kii sinaysta lama cafin karo. Oo naagtu ka sinaysta ma dhihi karto waa i kufsaday, waa iga sinaystay, hala iska cafiyo, lagama yeelayo. Maxaa yeelay ninkaani wuxuu ku dhacay danta caamka ayuu ka soo horjeedaa. In laga shaqeeyo maslaxadda caamka ah, ummadaha xataa gaalada waa noo muuqata ayaa ku barwaaqooba oo ku tarma oo ku barcada. Xataa gaalada waa ka faa'iidaysanaya haddii maslaxadda caamka laga shaqeeyo, xataa gaalada waa ka faa'iidaysa, iska daa muslimiinteeda. Xadiidkan uu Muslim warinaayo aan dhegaysano haddii aan Soomaali nahay.
Ninka la yidhaha saxaabiga la yidhaha Mustawrid ibnu Shadaad ayaa wuxuu leeyahay, nabiga ayaa wuxuu leeyahay ama yidhi: taquumu saacatu, saacadda qiyaamo ayaa istaagi doonta oo dhici doonta, waruumu akharu nnaas, ayadoo Ruum dadka la yidhaah oo Ruumaanka ah ama Yurubta ah ama waxa tinahaydba ay dadka ugu badan yihiin, barwaaqo, tiro badni, cadad ayaa qiyaamuhu dhacaya. Marka Camr bin Caas ayaa maqlay xadiidkan, wuu la yaab, wuxuu ku yidhi: absir maa taquul, warniyo waxaa leedahay bal ka fiirsa, war maxaa tiri? Wuxuu yidhi: wixii nebigu yidhi baa anigu idhi, oo ah qiyaamuhu wuxuu dhacayaa ayada oo Ruum ay badan yihiin oo ay barwaaqaysan yihiin oo tiro badan yihiin. Saas miya ahaa? Marka wuxuu ku yidhi Camr bin Caas: hadday saas tahay, tilmaamo ayaan ku aqaanaa nimankaas Ruumka la yidhaaho oo ay laga yaabo inay sabab u tahay waxaas. Innahum axlamu nnaasi cinda fitna, waa kuwa dadka ugu dulqaad badan markay fitna dhacdo. Wa asracuhum ifaaqatan bacda musiiba, hadday musiiba ku dhacdana waa kuwo ka soo miirsada isla markiiba. Wa awshakuhum karatan bacda farra, waa kuwo hadday cararaan isla markiiba soo noqda oo soo rogaal celin badan. Wa khayruhum, waa kuwa ugu khayr badan, limiskiinin miskiin, wa yatiimin yatiim, wa daciifun daciif. Yatiimkooda, miskiinkooda ma dayacna. Wuxuu ku daray: wa khaamisatan xasanatan jamiila, mid kaloo shanaad baa jirto fiican, maxay tahay? Wa amnacahum min dulmi lmuluuki, waa kuwo aad u diida dulmiga iyo kibirka ee boqortooyooyinka. Dowladaha dulmigooda iyo boqorada dulmigooda ayay iska diidaan. Waa tilmaamo kulli tilmaamaya mujtamac tilmaamihiis weeye, iskaalmaynaya, iska warqaba, haddii dhib ku dhaco soo miyirsanaya, haddii fitan dhacdo si waardiyeynaya, ee dadka daalimiinta iska qabanaya. Kuwa noocaasa marka ayaa loo baahay inuu noqdo. Waxaa laga yaaba Qur-aankeena kariimka marka aragtid dunuubta waaweyn oo dadka ahlunaarka ah qiyaamaha lagu naarayo, caqiidada waa garanaysa, dad gaala waa la naarayaa, laakiin waxaa la yaab leh tilmaam ayaa lagu daray: inahu kaana laa yuuminu billahi alcadiim walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin. Ilaahay ma rumaysnayn. Masala haddii la odhan lahaa ma tukan jirin, sake ma bixin jirin, waa macquul ba ahaan, laakiin waxaa la yidhi ma uusan boorin jirin mana dhiirigelin jirin miskiinka quudintiisa. Marka inaan la dhiirin miskiin quudintiisa, walaa taxaaduuna calaa tacaam miskiin, in aan la dhiirigelin miskiinka quudintiisa oo dadka muslimiinta ah ducafada ah laga warqabo, la dayaco, waxaa lagu daray dunuubta waaweyn oo dadka lagu naarayo. Waxaa laga hadlayaa wax siin maaha, wax siinta waa imaanaysaa, laakiin horta mashruuc ma jiraan, fikraddu ma abuuran tahay, dadka mawduucan ma ka hadlaan, ma isku sheegaan, dadku wanaagga ma isfaraan, xumida ma iska reebaan? Waxaan kusoo khatimayaa, ummaddan waa ummad dacwo, ummad risaalo weeye, waa ummad wax sheegaysa, wax diidaysa, waxa fiican taageeraysa, waxa xun diidaysa, ummad waxa weeyaan dacwo fidinaysa weeye. Maalintii Ilaahay Nabiyullaahi Nuux uu dhulka markaa la camirahayey oo burburkii iyo biyihii iyo wixii ay dhammaanayeen oo noloshu markale bilaabanaysay, aayaddii Ilaahay uu kula hadlay baa in maa noo soo qaadaya: qiila yaa Nuuxu ihbit bisalaamin mina wa barakaatin calayk wa calaa umamin miman macak wa umamun sanumatixuhum uma yamasuhum mina cadaabun aliim. Waxaa la yidhi: Nuuxow deg, dega doonta ka dega, dhulka camira, adiga iyo dad kula socda salaam iyo barakaat bay leeyihiin. Ummadana waa loo raaxaynayaa, kadibna cadaab bay gelayaan. Waa kala qaybsanaanta adduunka ilaa qiyaami saaca. Waa laba qaybood: qaybo waddadii Nabiyullaahi Nuux iyo ambiyada kale haysa oo dacwadii iyo risaaladii haysa oo waxa khaldan waxa saxan kala taqaana.
Dadka wax u sheegaysa, dadka xun iska qabanaysa, kuwaas waxay leeyihiin salaamun wa barakaat bay leeyihiin. Kuwana waxaa la yidhi wa umamun, ummadana sanumaticuhum, waa u raaxaynaynaa, barwaaqo, banooni, geys, waxaan ku rahaa maaragtay, waxaasa daba joogaa. Sanumaticuhum, waa loo raaxaynaya. Kadibna uma yamasahum mina cadaaban, kadibna cadaab ayaa xaggeena ka taabanaya, waa la cadaabaya. Bimacnaa koonkan iyo adduunka ay joogaan in loo raaxeeyo ma ahane, kaalin kale ma laha. Way raaxaysanayaan, laakiin kaalin kale ma jirto. Way cunayaan, kaalin kale ma laha. Way cayaarayaan, shaqo kale ma hayaan. Yaa raayey? Naadi hebel baa raayey, maxaan ku rahaa, hebel baa murgacday, hebel baa ka tegey, hebel baa ku soo biiray. Niman gaalaa la daba joogaa oo kubadda cayaaraya. Hataa gaaladu niman waxay yaqaan bay leeyihiin, dakaatiray leeyihiin, dhakhaatiir bay leeyihiin, kuwa wax soo saaray leeyihiin. Waa laga qarsadeen. Kuwa wax soo saara waa qarsanayaan. Waxaa bannaankana keenaya kuwa kubadda cayaara ayaa lagugu waalahaya. War kuwii aawo, kuwii wax soo saarahayay oo farsamada yaqaanay oo aawo kuwaas? Kuwa lama yaqaano, laakiin wiil geesaha ka xiiran oo iskoolka ku dhacay oo aan jaamacad baran oo ka saaciday waxbarashada oo kadib shaqo ka helay kubadda cagta ayaa lagu barayaa. Kaasoo kale ba ahaanaysa, ma garanaysa. Marka waxaan ka wadaa ummaddan ummad risaalo weeye. Risaaladan ma wadi karto ilaa ummad wanaagga isfaraysa, xumida iska reebaysa, maslaxadda caamka ilaalinaysa. Marka waqtiga iga dhammaaday. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwa maslaxadda caamka ilaaliya, kuwa iswaaniya, xumida iska reeba, kooda khaldan qabta, kooda wanaagsan taageera. Annagu dalkii baa ka nimid. Horta waa la fiicnaa ilman yahow, jazaakum Allah khayran, waana sii fiicnaan doonaa. Laakiin dadka dibadda jira, wiil dibadda jira oo inta qol isku soo xira, nin dibadda jira oo gaala masruufayso oo qol inta isku soo xira ummadda isku dirahaya, naga qabta. Maaqa meelu joogaan, maaqa meelu joogaan kuwa dibadda jooga oo qolka isku soo xirahaya oo ummadda isku dirahaya? Gaal ba asaga masruufa, gaal buu la joogaa. Dhulkiisii maaha, dadkiisii maaha, meeshuu ka yimidna dab uu ku shidahaya. Dhulkuu aadi lahaa uu ku cibaadaysan lahaa hadduu duqoobo, oo lagu aasi lahaa hadduu dhinto, oo carruurtiisii ula soo carari lahaa. Oo maanta carruurta waa lala cararaya oo gaaladii runtoodaa soo baxday. Waxay been noo sheegaanba, gaalada warkoodu waa caddaaday. Meeshay noo wadaan iyo waxay aaminsan yihiin waxbarashadii in lagu cayaarayo oo carruurtii qurun la baray waa soo baxay. Gaaladu runteeda waa soo baxday. Marka in lasoo cararo la rabaa. Xagee la aadaya marka haddii meeshii la aadi lahaa aad dab ka shidaysid oo dadka isku diraysid? Marka dadka dibadaha jooga, dalkii inuu dhismo ha laga shaqeeyo. Dalkan dalkaagii ma aha, iga raalli ahaada. Dalkan dalkeennii maa waa fiican yihiin, waa la soo dhaweeyey, waa ka xamaalanaa, laakiin dhulkan dhulkeennii maaha. Dhul baan ka nimid, halkaas in loo noqdo la camiro. Marka sidii xagga lagu camrin lahaa ay u hagaagi lahayd, maxaa gelisay? Isweydii, maxaa gelisay? Hadal fiican ma gelisay? Duca ma gelisay? Dhaqaale ma gelisay? Fakar ma gelisay? Base waa la dagaalamaysaayoo dab baa ku shidaysan, ama waa aamusan tahayoo fadhi ku diriraa ku jirtaayo waxaa leedahay: horta maxaa la soo sheegay? Horta goormuu fiicnaanayaa meesha? Meesha maa fiicnaysaan? Meesha dhulka maa fiicnaysaan? Aan nimaanne baa la leeyihi. Marka aan wada fiicnayno insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
السلام، جزاك الله خير.